Fadiilatu Sheekh Nuur Maxamuud Xirsi ayaa maanta oo talaata ah si aanbaqaaday casharada taxanaha ahaa ee caqiidada toosan ee Islaamka, kaasi oo ka socday masjidka dhexe ee degmada Caabudwaaq, bulshada u taqaano Masaajid Weyne. Waxa uu shiiqu jeediyey cashar la xiriira dahaarada. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada casharkaasi oo kooban.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadin. Intaa sheikhu noo soo jeediyay Ilaahay aan ugu anfaco. Waa casharkeennii 10-ka daqiiqa ah. Wax yar baan rabaa, 5 daqiiqo xoogaa yar inaan ka hadlo baabu dahaara. Dahaarada baabkeedii waxaa soo aroodhay asalaatu miftaaxu ljannati wa miftaaxu salaadna adduhuur. Jannada furaheedu waa salaada, salaada furaheeduna waa dahaarada. Haddii aan dahaaradii la helin oo dahaaradu aysan ansixin, ama istinjadii ha ahaato dahaaradu ama weysadii wixii ka horreeyay salaadda haddaysa ansixin, salaaduna asixi mayso. Marka dahaaradaas dadaal iyo juhdi inaan ku bixinno, qof walba uu barto. Weysada sida la ogyahay waxaa ka horraysa istinjo. Qofku marka hore inuu xaajo guto oo kale masal ahaan waa sida badan oo qaalibkaah oo la yaqaano, kadibna uu weysaysto. Qofku markuu xaajo gudanahayo hadduu si saaniya u fadhiisto, tubbada waxa la wax ay soo maraan waxay u badan tahay dhinacan bidixdaabay jidhaa, awooddeedu xaggaanay u badan tahay bidixda ah. Hadduu marka si saaniya u fadhiisto, tubbadii waxay noqonaysaa inay laabanto, isku laabanto. Tubbooyinkan caadigaah oo biyaha laga shubaya markii la isku laabo biyuhu si saaniya ugama yimaadaan, inay si dhiririqa uga yimaadaan bay noqonaysaa. Marka tubbada wax soo maraan dhinacan waxay u badan tahay bidixda ah. Marka lugtan bidixdaayoo kale awoodda inuu saara, midda midigtaana faraheeda dhulka uu saara, inta kalena dhulka ay ka qaadan tahay. Markaa tubbadu lig bay noqonaysaa ay wax soo marayaan, markaa wixii soo bixi lahaa si toosay uga imaanayaan. Markii uu rabo inuu xaajo guto oo kale, duburka oo kale masale ahaan sida la yaqaano waxaa jira laalaab, tadaacuf baa jiro, wuu laalaaban yahay, qariirad camal weeye. Markii wax ka soo baxayaan wuu fidaa, markii wixii ka soo bixi lahaa ka soo baxaan calooshuu ku laabanayaa. Isagoo marka sidaa caloosha ugu jira haddii la yidhaha nijaasa laga dhaqayaa, abidkii nijaasa ka dhaqmi mayso. Haddaan nijaasa ka dhaqminna qof nijaasa la xidhiidha salaad ka asixi mayso. Marka wuxuu u baahan yahay qofkii inta fadhiisto xoogaa in yaroo neefa wax yar isku celiyo. Duburku markuu fido oo sidii markii wax ka soo baxayeenoo kale uu u fido, inuu nijaasada ka dhaqo. Inta nijaasadu ku taallo calaamooyinka lagu garta waxaa ka mida in meesha nijaasadii ka dhammaatay iyo inay ku taallo. Wixii rag ah inta meesha nijaasadu ku taalla way jilicsan tahay biqadri, markastoo nijaasadu ka dhammaata maxalku wuu soo adkaanayaayoo qallayl buu dareemayaa. Dumarku ayagu waxaa la yihi cagsi weeyo, inta meesha nijaasadu ku taallo maxalku wuu adag yahay biqadri, markastoo nijaasadu ka dhammaatana maxalku wuu soo jilcayaa. Labadooda way kala duwan yihiin. Calaamooyinka lagu gartana saasaa ka mida meesha in nijaasadii ku taalla iyo in kale. Gacantii uu ku dhaqay oo kale derbiga ama dhul ha ahaatee inuu ku xogo biyo raaciyo oo kale baa ka mid ah. Meelahan hoosguntigaayoo kale inuu ku firdhiyo oo kale biyo si uusan u waswaasin shayddaanku oo kale sunnooyinkay ka mid tahay. Marka qaabkaas marka hore qofku uu xaajo gudanahaya inuu soo maro, marka koobaadna uu iska hubiyo wixii soo baxay inay dhammaadeen iyo in kale. Markuu istinjada bilaabayo inuu qofku dhaqdhaqaaqo, tallaabooyin uu sameeyo oo kale, tanaxnux inuu sameeyo oo kale, uu yidhaahdo oo kale, dakarkii oo kale inuu firfirdhiyo sida waxa ku jiroo kale ay u soo baxaan. Dadka caadooyinkuna way kala duwan yihiin. Markuu is yidhaahda wixii way dhammaadeen kadib buu wuxuu bilaabayaa istinjadii bilaabayaa. Haddii istinjadaasu asaxda waxaa ku xigta weysadii. Markaa bacdigeed weysadii inuu bilaabo baab dambaa looga hadli doonaa. Biyahaas lagu dahaaro qaadanahayo biyo waxaa la yidhaahda inay yihiin ayagu naftooda daahiru ah, waxna dahirinahaya, ayagaa qaybsama biyuhu, mar kale la qaybin doonaa ayagana haddii Ilaahay idno. Marka waxaan rabaa maadaama nala wacdiyey intaynaan kusoo gabagabeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsiisaan isku dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Fadiilatu Sheekh Nuur Cadde ayaa ka mid ah culimodiinka degmada Caabudwaaq, kaasi oo wakhtigiisii ugu badnaa u khidmeeyey diinta toosan ee Islaamka. Waxa uu la dagaalamay jahliga iyo aqoon la-aanta dhanka diinta, isagoo soo saaray jiil ku hubaysan cilmi iyo aqoon. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.